Adugu miyaanad qof ahayn oo qofkaad dadkaad isqabsataan maagi karayn? SSH Habar Yunis, SSH baanu ka dhignaa iyagana, Warsangelina SSW ya maxaynu ka dhignaa? War Dhulbaanta ka war, wanaagta Dhulbaanta hooyada wasi Dhulbaanta dee soo waraysa ee guryahooda tag, guryaha Dhulbahantaha tag oo la hadal. Waxaa Dhulbaanta usaati, Dhulbaanta usaatiin dhaha dee. Haddaydan reerka dee soo waraysan uma Dhulbahantaan Cabdi Xidiid baan miyaydan ogeyn? Sharaftaa laydinka qaadi ya. War Cabdi Xidiid baan ahay, Cabdi Xidiid, Cabdi Xidiid baan ahay, laan dheer ha ilaawin. Intaan warka hayaaba inta fooda hore wey, fooda hore baan warka hayaaba. Marka inaad Cabdi Xidiid iga warayso, Cabdi Xidiid laangaabadii dee kasoo jeeda tolkayo ugu horeysa, kuwaasaynu garanaynaa, ma fahanti? Marka inaadee cidaynu war ka haynaa ma jirto, horaa loo soconayaa. Isma bahalkii ninkii la dhihi jiray Xasan Sheikh Maxamuud, wallaahi waa geesi, isma dhahin dee beenbeen buu wax ku wadaay, wallaahi run buu wax u wadaa Xasan Sheikh. Iska ilaaliya ninkaas, waa siyaasi weyn. Anu waxaan is leeyahay dee kan waa mid Ilahay ummadda usoo daray, waa geesi Xasan Sheikh niyo, hala taageero. Sababahaad ku taageeraysaan kuu sheegaya, sababahaad ku taageerayso ayaan kuu sheegaya. Xasan Garguurte, Xasan Garguurte waa u daacad sanadkan niyo. Meesha wuu wadwadaa, saasuu dee u ruxayaa, kuwii buu eryanayaa, xataa kuwii waa eryaday. Maalinba xaafad buu ka saarayaa, meel buu sii wadaa, wuu sii fogeynaya kuwii afka duubnaa. Ilaahay haynaga shirkooda hayna dhaafi. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Ya khaatumadan dee la wadwado xishood oo yaan ka xishoodaa. Khaatumadan la wadwado dee isagaa keenay, isagaa dee usoo ogolaaday, idinka u ogolaaday, soo laba ma aha. Dee waa ka maantana hubka siiyey, ya maantana waa ka hubka siiyey, laakiin cuqubadii giridhi baa ku dhacdayo. Xasan Sheekh cuqubadii giridhi baa ku dhacday markuu sameeyey bahalka allaahuma salli calaa Maxamed, wiilkii jareerta ahaa dulmin jiray, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray wiilkii jareerta ahaa? Sheego ma sheego mise beelo mise salaco? Ii sheega ilmaad erayal, ma salaco mise belxo buu ahaa? War halay sheego, war ii sheega wiilkii jareerka ahaa ee generaalku qabtay, cuqubadiisiibaa wiilkiisa ka soo baxday. Generaal Sheego, Generaal Sheego oo iyadaa Falastiin wastay, Sheego baa la dhahaa. Wiilkiisibaa isaguna wuxuu sameeyey Turkiga, cuquba ku dhacday. Intuu dee khamri iska buuxiyey buu dad jiidhay baa la yidhi. Hadda firdhid buu ku jiraa, wanted wey. Waa Hawiye dee aduu cambuulo cunay oo gaadhi loo dhiibay ka war oo la yidhi adduunkaana mar ee cambuulo wey, cambuulo time. Dee intuu cambuulo cunay buu qaadna ka dabageeyey. Markaa qaadka iyo cambuuladana laysma tuso. Ninkii inaadeer Xasan Sheikh haya ninkiisi dee fakad buu ku jiraa, Turkigiibuu dee qasay. Dee Xasan Sheikh halkaa ka oynaya arkay, anigu wiilkaygu waa nin weyn, ma xukumi karo, ma soo qaban karo. Waxaan ku idhi Ingiriis yaroo jajaba dee intii yareedan aqaanidii intaasoo kaloo garuc yaqaana, anigu ma soo qaban karo wallaahi, ma soo dhiibi karo, waan la hadlaya. Waxaan ku idhi ya Yaasiinow Irir Samaalada walaal, kuwaas waa kuwii Somaliland baabiyey, fataraha fataruhu dhalay. Irir Samaale hadduu jiro soo kuwii Somaliland may ictiraafaan? Haddii qurun Samaale iyo dir mir wir iyo fatarahani hadduu jiro waxbaa socon lahaa, waxba ma socdaan. Miyaad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland ka hadlaya oo dhahaya waa dir ama anagu weliba gabadhna waa naga qabaa annaga haddaanu Isaaq nahay, gabadhna waa naga qabaa nacaska calooshooyin. Maalin qurana Hargeysa nooguma imaan, maalin qura Hargeysa xataa nooguma imaan. Ictiraaf iska daayiyo aabbaha iyo dirta iyo mirta iyo jareertaba nacalaa ku yaal. Xasan Sheikh sultan leeyahay waa Irir Samaaliya, qurun Samaaliya, fatara Samaale. Bahalkiisii soo kan Khaatumo ogolaaday kii kale Hawiye. Maantana Xasan Sheikh soomuu odhan hub baan siinayaa Dhulbaahanto oo ha iskaga celiyaan wixii soo doonta. Ma dir baa mise waa wirir Soomaaliya soo kudaafad weeye? War waxaan ma jiraan. Isxaaq binu Axmed binu Haashim Alcarabiyaanu nahay, fadarahaas way nagu dawarsadaan, waxa guruf gaarufka ah wixiina sheegsheeganaya nagu dhegdhegan ma aragta, wayna jeclaadeen weeye. Daad micnaheedu waa reer la jeclaaday baanu nahay annaga, waana la jeclaaday annagu dee. Abti waxaa ka baxa wixii laga baxaa runtaanu sheegaynaa. Ilaahu haddaan qariyo, war annagu hal reer baanu adduunka ka jeclaanayo, waa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo afartaa hartiya ee meelaha la wareegaalistaan adduunka Ilahay ugu jecelna haddaanu Isaaq nahay. Laakiin maba ogin ba annagu Isaaq haddaanu nahay Soomaaliya o dhan baana jecel. Isaaq haddaanu nahay Soomaaliya o dhan baana jecel. Balaa'i halkana iga haystaan, waa dir baanu kula nahay, taasaa midigu dhigay, saasaan u eega.
Maxaad ila tahay baan ku idhi? Yaa tahay? Xaafad ma leedihiin? Tuulo ma leedihiin? Meel ma degtaan? Xataa qof aniga iga caansan midinku jiraa? Ya bal kuway dhahay qabiil baanu nahay, anaa qabiiladooda ka caansan. In adeero waxba nagu soo kordhin maysaan. Somaliland waxay baaba'day oo hooyadeed wastay oo halaagantay marka fadarahaasna sheegtay ee hooley booley sooleyna soo galay ee awowgay aanu saddex jeer laga xaday Garxijiska, dee furihii baa laga xaday. Aniga kuwaa dee aabahood wasooyinkaas intay qaadkan iyagaa Hargeysa keenay Burco, intay qayleen baa dee furihii awowgay laga xaday. Awowgay baa maalina la geenayaa ir iyo bir Samaale, maalina la sii sidaa loo geenayaa kuwa halkan oo fadara ah oo akishe iyo jaarso iyo fadara ah, maalina aanu geenaynaa Carabaha. Markaa Garxijiska laftarkooda niyo waa inaanu qabsannaa. Niyo ma hubta in awowgeen halkii qabrigii inoogu jiro? Qabrigii horta ma hubta inuu ku jiro Garxijis maanow? Mise odaygii bar horaa la qaatay oo dee meel dad baa sita, jareer baa sita odaygii jareer baa dee ku shaqo tagtay. Wallahi waa lagu shaqo tegay. Somalilandna waxay baaba'day markaynu waxaan sheeganay, markaynu waxaan ka hadalnay, markaynu waxaan soo dhex galnay, markaynu dadkan halkaa nooga soo galay hooley booley sooley, halkaa naga soo galay Daahir Calis iyo Socdaal, halkaa ay Fartuun Balbalaar naga tiri baddaas. Markay wixii arkeen Samaroon baa xanaaqdaan, weligeed ba xanaaqi jirin Samaroon oo aan weligood aanan naga xanaaqin oo aanan isqabsan oo aan halkaa wada joogno. Wallahi waa kuwii naga xanaaqay. Wallahi Samaroon waa xanaaqsanta, waxay leedahay Isaaqu marba meel buu socon. Samaroon xaggaad u fadhin? Aabbaheena naclaa ku yaal, xaggaad nooga hadhi? Ya qoraalka lama arko. Dee qoraalka maxaad ku falaysaan? Qoraalka araggiisa, qoraalkan araggiisa maxaad ku falaysaan? Inaad isku caydaan baad doonaysaan. Sharafta Alla idinka qaadi. Qoraal lama arka kulahaa. War waxaan idiin sheegaya, war waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaya in laga fogaado fadaraha. Fadaraha ma garanaysaa? Waa qabiilada 0.5-ka ah, waa qabiilada aan magaalooyinka lahayn, waa qabiilada aan waxba lahayn. Commentiga iska akhristaan, iska xidha kamarada, kamarada aweyal iska xidha. Ya Yaasiinoo Hargeysa farahay ka baxdo Oromaa haysata. Soomaaliya o dhan baa faraha ka baxday. Hargeysa leyn, Hargeysadana la yaabantii waa maxay? Soomaaliya o dhan baa faraha ka baxday. Laandheere meesha waxba lalama joogo. Ma aragtay meelaha ay ku nool yihiin Habar Jeclad iyo Habar Awash iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahanta? Intaasaa ka xaasila Soomaaliya aad gacanta ku haysaan. Muqdishoydaan gacanta ku hayn, Hargeysaydaan gacanta ku hayn, cirkii hawadii Soomaaliyeedaan kantarooli karayn, baddii baynaa gacanta ku hayn. Nothing waxaad gacanta ku haysan ma jirto. Qabiilkaad gacanta ku haysaan, Dhulbahantaan iyo Habar Jeclaan iyo Habar Digir bane iyo Habar Awal bane, intaasaad gacanta ku haysaan. Ma waxbaad gacanta ku haysan? Noo sheeg waxa dee baan ku nidhaan waxaasaad haysan maanta. Wax kuu xusan ma jirto. Aan hayn Al-Shabaab bay la dagaalamaya. Wallahi ina wax kale noo qornay. Soomaali xaggay ku maqan yihiin? Al-Shabaab iska celinay. Ma reer dhan, ummad dhan, qoomiyad dhan, dowlad dhan, dal dhan ayaa dee afar qof iska celin kari waay. Anaga taga ordo naclaabiin ku yaal abusug finaadeen raaqo. Annagii baad nawaalaysaan, annagii baad nawaalaysaan oo ilmaada reer wax walba inoo sheegaysaan, wax walba dee waa idinoo sheegaysaan. Waa khalad wey, khalad weeye laandheere, khalad wey. Inaga ilaaliya markaa, inaga ilaaliya. Ilaahay sharaf iyo karaamada ha idin siiyo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, annagana dee dirtaas iyo birtaa iyo wirtaasoo walaalayaal sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Codsi walaaleed weeye, codsi walaaleed. Walaalayaal hana sheeganina. Ilahay baan idinku dhaariyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaal nabar baad nugu tihi oo wallaahi xaq daraad nagu haystaan oo niw dadkii baad naga reebteen. Imka cid aanu la tartami karnaa ma jirto. Cid aanu la tartami karno intaanu dir sheeganayno iyo mir iyo wir iyo jir iyo jaarso intaanu sheeganayno, walaalo cid lama tartami karno. Isaaq markaanu ahayn waanu isku kalsoonayn, waanu isku duubnayn, cid kumaanaan tashanayn, annagaa isku tashanaynay. Siyaad Barre annagoo sideedaa iskaga tashanay, Soomaaliya annagoo sideedaa iskaga tashanay, adduunkao dhan sideed baanu ku maamulaynay, Afrika o dhan baanu sideed madax kaga taagnayn. Walaalayaalo markaadna soo dhex gasheen baa balaayana dhex gasha maanta. Bal waanaad nagu soo biirteen, waxna nagu soo kordhin maysaan aan xaar iyo dhuuso ahayn walaalayaal. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah iyo waxayagii inaad cuntaan, magaalooyinkayagii sheegataan, luuqadayadii ku hadashaan. Ni waxaan la yaaba qabiilkooda kuma faani karaan. Miyaad aragtay dad dhan oo ku dhahaya waxaanu nahay dir oo Isaaqoo keliya meeg ka qaadan karo? Intan kale meeg ma qaadan karta, ma ogta? Waxaan kale waa wada guruf gaaruf, waa inay Ciise Riyooli iyo Gabay Xoog iyo Gaboose sugaan. Yaxyo maxaa u dhahay? Aboo aboo, kaali naga celino, kaali naga celino, ma jirteen waaye. Hooyadaadii jareerta ahayd was.
Ma hadli taqaanaan xataa nothing. Cid wax iskama dhici kartaan. Fadara foqol fadareetin niyo ilmaadeeraya. Wallaahi yo bilaahi waa idinka naxa. Bal maxaad nagu soo kordhin? Ninkaaga Majeerteen meega la qaadan kari waayey iyo Warsangeli iyo Laylkase. Bal maxaad aniga igu soo kordhin? Ilaa waxaanaad ku faantaa waa aniga wey. Aniga unba dee igu dhiganta. Yaasiin baa Burcan leeyahay. Abowno abowno taasaan leenahay no, anagu diraan nahay no. Ilaahay oo dad midh tahay. Ilaahay oo inaad fadara tahay markhaati baan kahay anugu. Fadara fadar dhalay inaad tahay markhaati baan kahay. Wallaahi bilaahi tallah. Waan ogay waxa adeerkay baa sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto. Markaan idinku leeyahay Habar Awal iyo Majeerteen ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Waa labadaa wey. Labada ummadda Soomaaliyeed halkaa u galay. Eena baabiiyey waa Habar Awal iyo Majeerteen. Habar Awashaas hadda anaga waxa noo soo samaysay. Waxaasay noo soo samaysay. Waxaan kula dagaalamaynay Majeerteenkaas u ah. Xataa Daarood maanaan samaysan dirtan iyo fadaraha. Waxaan u samaysanaa inaadan Majeerteenkaas u ahaa wallah oo bilaahi wa tallaahi. Wixii bay qabiil moodeen. Wixii bay isdaba sidaan. War waxaan ka hadhan ku idhi. Carta Irir Soomaali maalin dhowta waxaan arkay kuwa dhahay shirkii Carta loo bixiyey. Carta ma xusuusataan? Shir la yidhi Cartaa la dhahaa. Qaar baa yidhi Carta Irir Somaaliana la dhahaayo, annaga Carta Irir Soomaali oo Cartaana la dhahaa. Saan ku dhahay cuud billaahi, war waxaan waxaa sameeyey Cabdillaahi Yuusuf iyo wixiisa soo maaha waqtigiisa maaha, waxaan soo maaha shalayto. Waqtigiisa soo maaha. Haddana dee jeegaan baanu ka samaysanay kuwa Habar Yunis la dhahoyo Ciida Gale. Jeegaan baanu samaysana. Jeegaanta Habar Jecliyo Habar Yunis baa iskale. Habar Jecliyo Habar Awal baa iskale. Waxaad tidhahdeen dee jeegaan Irir Soomaaliya la dhahaayo Habar Jeclay la dhalatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa ka fadhiista ummadda. Haddaydaan waxba iska celin dadka hadla hadlina. Sooshiyaalka saasay uga buuxaan, waa wada laangaab. Wuu wada ciilan yahay. Reerkiisa ma matali karo. Qabiiluu yahay garan maysid. Saasaan u eegaa. Qololkoodaan marka qaar tagaa moogta. Kuwa dir mirta warta fadarahaasaan qaar kala saaxiib aho. Qololkoodaan tagaa. Wallaahi bilaahi tallahi waa ka xishooda. Cabaar marka saa u fadhida aboowa no, waa nagii Hargeysan soo tagnay no. Ay qola maata. Xasan ah mase waswiis baa ku qabanaya. Disgusting motherfuckers wey. Wallahi wallahi waa disgusting, ka fogaada. Ka fogaada, waa walad nijaaseedi oo kuwii dee Isaaqa burburiyey. War miyaan lagu soo dhici jiray markaanu keligay ahayn? Markaanu anagii Arabkiiyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awalaanu adduunka sidaa u qasaynay, cid naguma soo dhici jirin. Hooley iyo mid ciilan iyo mid ba'ay iyo mid hoogay iyo mid aabbihii cunay ayaana soo galay. Oromo igu daran Oromo. Maalintan dee akishiyo Oromo wata iyo jaarsa iyo fadara fadara dhalay dee niyo magacyo xuma, magacyadana ma raba inaan sheego. Dana isgaranaya kuwan caynay. Waa is ogyihiin, is ogyihiin fadara fadara dhalay. Dir waxa sheegtoo dhan baan caynaya. Waxa dee waxa sheegtoo dhan laangaabkaasoo dhan baan dee caynaynayo. Ni waxaas way naga soo horboodeen. Waxaas way naga soo horboodeen. Cid nagala hadashana garan mayna. Waana lagu soo falay. Dad lagu soo falay dad miyaad aragta? War aanu Daarood iska celino. War aanu dadkan iska celino. Aboowa nooxana kaa celinayno waa ku eegnaa. Saasaan u eeg. Shalay ta waan arkayay qaar dee halkaa ka nacnaclay. Saasaan u eeg. Wallaahi inaanay may qaadan karayn. Oo inaanay af qabiil ku fadhiisan karayn. Oo dee ma qof dhan oo reero dhan oo Yaasiin ka caansan yahay baa Ilaahay baa idinku dhaariya may qaadan kara. Miya reero dhan oo Yaasiin ka caansan yahay ayaa lagu leeyahay Isaaq bay la dhasheen. War xag waa aniga jaarsa igala dhashay iyo ekisho iyo beladan iyo fadarahan iyo madafakaradani. Somaliland markay burburtay waa markaa wey. Markaas wey. Markaa walaal wayna sixireen, wayna jeclaadeen. Dad baa iska kaaya jeclaaday. 7 dir baanu nahay, 9 dir baanu nahay. Maalin dhawata waxay ku dhaheen 114 diraanu nahay. 114 dira. War masaan ku dhintay kitaabka Qur-aanka la dhihi jiray 114 kee. Dir awowga wuxuu dhalay 114, mid baa Oromo ah, mid baa Burbura ah, mid baa Jurjura ah. Masaan ku dhahay kuwaasna yay ahayn. Masuu dee waa Masay. Dee Masayna innagaa dhalnay baan ku uri. Masayna innagaa dee dhalnay inoo daayo. Dee waxaan inoogu yeedha marya cascas aynu wada xidhanaysaa u budbudna hadhowna dee libaaxyada guursan. Kuwaas waabay naga geesisan yihiin. Kuwaas waabay naga geesisan yihiin. Kuwaas inaynu la dhalanay ahaydba. Geesinimadooda waxbay ka heli lahaynba. Kuwaas dee libaaxay dee waran ku dilayaan, libaax buu ku dee cunayaa, waraabuu qalanayaa, waa Masay wey. Waxaasaad naf bideen. Waxaas ayaad naf bideen. Kolaha waxaa la isku xidhayaa South Africa, Soomaaliya iyo Ethiopia la isku xidhayaayo, baddaa la siinayaayo. Waar waxba iskuma xidhmayaan baan. Ilaahay ba iskuma xidhin. Ilaahayba iskuma xidhin. Ilaahayba hadduu isku xidhay so marka hore dee yaa kala goyn lahaa. Ilaahay hadduu isku xidhay lamaba kala gooyin. Laakiin Ilaah baa waxaan kala duway. Kuwana ka dhigay Oromo iyo Xabashiyo fatara fatara dhahay. Kuwana ka dhigay ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay karaameeyey oo halkaa iska joogo, iska ehlu diin oo iska ehlu beyd oo halkaa iska dee tasbiixsanaya, astaqfirullah, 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 aan gurayn. Wixiiba inaad haddana haystaa Yaasiinoo doorasho TikTok ka hadal. Dee doorashada ma kol baan lay doortaa mise doorashaan galaa? Waran kuwii ololeysan jiray meelahan ay fadhfadhiyaan oo meelahaas ka qaylinayna naga daa. Dhegaysta. Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalo, qof waliba qabiilkaaga ku faan.
Aniga Habar Jecla iga badan. Markaan kuwaa ku wareere madaxu i xanuuno ayaan sideedan kalaaba marka qaar dhex galaa. Wallahi, wallahi, ilmaadeerayaalow, wallaahi aniga afartaas iga badan, afartaa Habar Jecla iga badan, Habar Xabushadaas iga badan. Haddaan iyaga ku quustay ka daalana, waniyo kan Habar Awal iyo Arabkan iyo Ayuubkan iga badan, maxaad iga soo dooni? Iyo Garxajiskan waalanaya halkan aan is eryanayno ayaaba qayla igu filan. Dad iyagii borobalem isugu filan oo qayla isugu filan oo dhul isugu filan oo ciidan isugu filan oo hanti isugu filan oo magac isugu filan ayaa adigoo dawarsade ah oo reerkaagu 0.5 yahay oo aan magaalo lahayn oo aan tuulo lahayn oo aan qof caana lahayn oo aan fanaan lahayn oo aan madax lahayn oo aan maamul goboleed lahayn oo aan calan lahayn oo aan dad ahayn ayaa inaadarna soo dhex galay. Soo markaa dadkaanu la dagaalamaynaanu iska celinaynay iyo Daaroodkaanu afka ku taagaynay nama dhahayaan Yaasiinow abti waxaan maad ahayn. Dee iminka Daaroodka halkaa dee afka waxay saa igu soo wada taagan, waxay dee adigu matii dir bay igu dheheen. Dee maxaan ku dhahay? Inuu dir ma ihi. Waxaan adeerkay waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, Ina Cigaal baa sameeyey. Ina Cigaal baa dirta iyo waxaan sameeyey. Dirta iyo waxaan ma aha wax jira. Waa saddexdaa xaraf oo iska HIV gaasow, waa HIV wey. HIV gaas dadku ku dhaco waa adagta, way adag tahay. Mar hadduu kugu dhaco saa dee uga badbaado. Waa HIV wey, waa dir wey. Saddex xaraf baa la dhahaa. Mar baa saa lagu soo gelayaa, mar baa saa dee waxba loo kala daadinaya. Ayax wey, ayaxa maaragtay, ayax maaragtay markuu dee kusoo daato maaragtay meelaha beeraha iyo waxa, ayax ma kusoo dhaca? Ayaxa ma taqaana? Ayaxu markuu dee beeraha yimaado soo shuf iyo mururuf kama dhigo. War kuwani haraggii bay nagala baxeen. Ilaahayow hadday midh noo reebeen, midna naguma soo daraan, ummadiina waa nagu direen. Dirtaasay wada mase dawakhaa mase xaggaan aadam de meel kale ma garanayo. Kuwa Habaryoonisaan u tagaa, kuwa Habaryoonis halkan iska dhegeystaa dee, ila meel kale ma garanayan tagee, meel kale aan tago garan maayo. Waa ina laba Habaryoonis iska dhegeysto. Masaasaa qolka Habaryoonis u fadhina, haddana saddex diri noo soo dhacaysa. Maasaa qalabo dubay jabtaa, masay nala galaan waxaanaan garanay. Mase annagoo halkaa iska fadhina, annagoo Habar Jecla ah oo Isaaq ah oo Daaroodkaa iswada dhalnay, ayaa indha adeegiisa wuxuu doonayaa wiil Garxijsa intuu gurigiisa yimaado, qolkiisa, inuu Ogaadeen ka caayo. Wiil Habar Jecla intuu yimaado, hadda waa mid xunoo dira oo laangaaba oo aan xaafad lahayn, ayaa wuxuu doonaya wiil Habar Jecla iyo wiil Habar Yunis intuu yimaado gurigiisa, qolkiisa intuu yimaado, inuu dhaho waxaan ka caynaya Dhulbahanta. Masaa saasaan u eegnaa, adigoo ayaabaa caynaya waa intuu baraacayaa boowo no adaan kula dhashay no Hargeys ma kula lihiyo no war naga tag hooyadaayo no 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 Hargeys midna lama lihi. Waxbaynaan isku lahayn, dhiig baynaan wada lahayn, meel baynaan kasoo wada jeedin. Saddex xarafkaagaasaad aaminaysaa, aniguna Isaaq binu Axmed binu Haashimkaygaasaan aaminayaa. Wixiinaa wadwata, fadrihiinaa faraha kula jira, oohintaa iyo baroorta nala hoos yaaca, waxaydaan ahayn iska dhiga, meelaydaan lahayn sheegta. Yaasiin walaalkii noqda de noqon ma maysaan de, wallaahi baydaan noqonayn. Walaalkii Cabdishakuur halkaas uu jooga, ma noqonaysaan, never. Markaa lagama xanaaqo, anugu kama xanaaqo, kama xanaaqo. Reality anigu waan aqbalaa. Yes baan idhaha, anigu waxaan ahay qofka noocaasa, qabiilka noocaas, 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 waxaana sameeya. Laakiin inaan dee iska galo maanta intaan cararo jareer iyo kuwa sanku intaa leegyahay, intaasuu sanku iyo gafuurku masaasaa u eegaa, masaa meeg bay qaadanayaan, mid Hawiyaabay meeg la qaadanayaan, ama mid Daarood ama mid dadka kale ah. Tuulo ay leeyihiin kuma faanayaan. Tuuladii Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo waxaanu ogaadan isku samayn jirnay, dilkii naga dhexeeyey iyo Majeerteensaan isu can jirnay bay u qaadanayaan. Habar Jeclo ku tirino, maxaa Habar Jeclo ku tirino? Awowgaabaan gabiyi jirin, awowgaabaan heesi jirin, awowgaabaan taariikh lahayn. Haddaan idinku idhaho Dir oo dhan iyo Hadraawi iyo caansan, wallahi bilahi taala Hadraawi baa caansan. Ilaahu ku naxariisa adag. Dir oo dhan, Dir oo dhan iyo Hadraawi, wallahi Hadraawi baa caansan. Wallahi baydan gaadhin, wallaahi baydan gaadhayn. Mase Isaaq saas, Isaaq markayna sheegteen bay saa digsi naloo geliyeyba, qam afarta konaana lagaga xidha. Saasaan ugu xidhxidhannahay laba qarqarmoon oo jareera iyo hoolayonu hortaagan oo furihiisaa u sitaa. Labada gacmood bay naga xidheen moogta, saasaa lagu xidhay. Furihiina hoolay baa noo sitaa, halkana afar baa naga taagan. Wasakdaas akiishe, balaayo, jaarso, gurure, gaare, kulayle, saas hoolayna furihii baa naloogu dhiib. Aboowano udaasunbuu ahay. War naga daa hooley, war Ilaahay ka baq. War waxaan ka samaysanay Majeerteenba waa waqtigii lixdamaadkii baanu samaynay. War waxaan ka samaysanay waxay ahayd dee sidaan tan jeegaanta aanu samaysanay. War waxaan xulufaysi bay ahayd. War waxaan qabiil jira ma ah. War waxaan dad baanu iskaga celinayna may aboowo no taas isaga le saxno. Fadarawi fadarawi. Marka ilmaada rayaal, anu mar walba waxaan idinka digayaa xanuunkaa yar ee dadka ku dhaca ee saddex xarafka la dhaho.
Saddex xaraf baa la dhahaa, waa xanuun yaroo dir baa la dhahaa. Xanuunkaas hadduu kugu dhaco waa iska aidis weeyi. Marka xanuunkaa iska ilaaliya. Anigu dee baryo dhaweeto waa kii xanuunkaas igu dhacay. Baryo dhaweeto waanigii waxaan daba cararay, mar baaban jareer noqon gaadhay. Wallahi wallahi mar baan jareer noqon gaadhay. Ninkaygii sharafta lahaa ee dee reer Burcee Isaaq ahaa ee Haashimiga ahaa oo waxaan is arkay uun fadara un ku dhex jira. Doorashaan dhiganayna mise doorashada waxaa loo dhiganaya, waxaa loo qabsanaya waa Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab. Kood ka baxa meesha, nacala aabihin iyo fadaraha tiimbi ku yaala fadara iyo fadaruhu dha. Haddii kale noo soo sheega dee xaafadaad leedihiin. Bal qofka haddaan isnidhaahno bal qabiiladooda cay meel ma laha. Halkeebaa degtaa? Mid baa wuxuu sheeganayaa Burco agteeda, mid baa wuxuu sheeganayaa Boorama agtiisa, mid baa wuxuu sheeganayaa Dhulbahanta agtiisa, mid baa wuxuu sheeganayaa Warsangeli agtiisa. Midna kuma laha. Ilaahayow hadday mid ku leeyihiin oo meeshaa degaan, waxaan internetka ku nool yihiin, qolkayga iyo qolka Ciise Riyoolay dee dadkani ku dhex nool yihiin. No qolka meeshiinaa iskaga jira, meesha la iskama xoreeyo dir iyo wir iyo wasakhay. Inaad wallahi meesha waxba lagama qaado. Social media la dhahaa, qaar baa moodayaba reerkooda inay halkan ka dhisayaan. Ilaahay baa reerkaaga ma soo dhisin, Ilaahay reerkaaga ma soo dhisin. Wecel baa tahay, Isaaq saxa ma tihid. Waa lay qabsanaya, khasab waa in lay qabsado. Waa Yaasiin Isaaq maxay sheegan weyday xanuunkii saddex xarafka ah? Ma ihi dee ma ihi anigu, dir ma ihi dii, anigu dir ma ihi. Wecel baa tahay kulaama waxaad doonaysaa inaad sheegto Akishe iyo Jaarso iyo Jiita iyo Gurguro iyo Garra iyo wixii fadaraha kale. Heer ma ihi. Hooyadaadii doqonka ahayd was hay khasb fadarayo fadaruhu dhale nijaasta ah, hooyadaadii nijaasta ahayd was orod nacalaadigiyo hooyada abku yaal. Waka waka way xanaaqay. Waa jaars, waa jaars wey. Follow backna uu sugaya siilkii walaashaba deg follow garaynay. Naagtaadaa follow ii ah, naagtaadii adigu de guskaygaad wada yaacaysa. Ka bax meesha, hooyadaad dhiladahayd was. Naagtaadaa follow ii ah oo daawanaysa halkaa fadhido naase waaweyn oo yes yes taa qoraysa. Adigana halkan ay doonaysa inaad iga maagto. Wiil dhan oo Isaaq ah oo laandheere ah oo Burco iska leh, Hargeysa iska leh, Gabiley iska leh, Berbere leh, Ceerigaaba leh, dhulkaas leh, lacag leh, calan leh, dad leh, qiimo leh, madax leh, salaadiin leh, sharaf leh ayaan ka soo jeedaa. Masaa dir iyo fadare iyo qurun iyo guruf gaaruf iyo reere dhanan anuu ka wada caansanahay. Bal jaarse iyo aniga iyo caansan, bal qosol iyo hin ma soo dhigaa? Jaarse iyo annagu isku midba ma nihin. Bal kuwa kale daawo halkan jooga, kuwa kale halkan joogaan, kuwa kale halkan joogaan. Waxaas wey, waxaas wey. Lafti innaga inay ku salaamaan bay doonayeen. Wallahi inaydaan igu salaamin iyo bilaahi wa tallah, waa inay wax ka khaldan yihiin. Laftigu mayna bidixda ahayn. Dadkan la waalayaan wanoga rayt naga inay ahaa xataa hadday wax saxayaan macquul maaha. Cari soo qabo. Marka ma hooyadaa baan wasnaa, kuma waa naqaanee, kuma soo qabanayna. Ordee qol furo oo meelaha aad. Alla nasiib darro weynaa qofna walaal soo qabo, walaalo ma cari soo qabo. Miyaanu qol furan karayn? Miyaanu hadli karayn? Miyaanu dad ahayn? Miyaanu sharaf lahayn? Miyaad waalan foolxumidaasaan adduunka la fadhinaa? Ilka la'aan, ilka indha la'aan, tima la'aan baanu dadkaa dee waa isku kalsoonnay. Haddana hooyadaadii laangaabka ahayd was. Ilaah baa dee nin naga dhigay sidaadoo kalena dee adiga Ilaahay dee naag buu kaa dhigay. Marka dee naagaha dee horde haddaad naag soo ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naftaa haysa, naftaa hayso. Waa Yaasiin qof buka ayaa tahay. War inaadeer, war inaadeer, ka bax qolka adu. Silkii hooyadaa baanu nahay, walaashaaba dee horta gal muud adigu, muudgal, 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 muudgal. Gaal iyo gaal ku dhalay, hooyadaadii laangaabka ahayd was. Fadare foqol fadare. Maalintaadna sheegateen, maalintaadna soo dhex gasheen, maalintaan fadaraha sheeganay baa dee qarankaygii baaba'ay oo ummadaydii baaba'day oo calankaygii baaba'ay oo sumcadaydii baaba'day oo sharaftaydi baaba'day oo lacagtaydii baaba'day oo ciidankaygii baaba'ay. Hooyadaadii qurunka ahayd was. Hana soo gelin, hana soo gelin. Acuudu billah. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaaba qurxay. Waar soo dhawaada, soo dhawaad. Warkay sababta waa ku salaam. Balaayaana haysata, balaaya waanu go'onay. War haddaanu Isaaqnahay waa jabnay. Waxana jabiyeyna wax kale maaha, waxaana jabiyey xataa Muuse Biixi maaha. Waxaana jabiyey waa dirtan weye, dirtan iyo darindirtan. Ma aragtaa? Maalin walba dadka waa la heshiinaa, Daaroodka waa la heshiinaa. Habeenkii marka Isaaqu seexdaa dirindirti baa soo kacaysa, Daaroodka bay nagu daraysaa, saas ay cunaysaa, quruf quruf quruf. Xalayto waxaan ka seexday Daarood iyo Isaaq oo dhan oo wada heshiisa. Xalayto social media waxaan kaga seexday Isaaq iyo Daarood heshiisa oo abtiya inaad eraar waa arbow bala ku cayaadho oo halkaan iska qayalayna tartiib. Marka Isaaqu seexdo dirindirti baa soo kacaysa.
Mase wuxuu dee waa injiro, timahay ka gelaysaa oo dhegahay ka gelaysaa oo maryahay u gelaysaa, Daaroodka iyo saa isu cuncunaya subaxii kusoo kaca. War maxaa idin helay? War wixiibaa xalaytoo dhan wadee maxaan ku waxasan, maxaan ku samaynaa? Waxa markaanu seexanno unbay waxaas de waa injirta habeenkii socota. Habeenkii bay soo fadhiisanayaan virrig virrig virrig, oo cid kasta qabiil aanay nagu dirin ma laha. Wax kale iska daa, intay Daaroodkii soo dhammeeyeen Gudabiirsi bay nagu direen. Isaaq bay ismoodayaan. Ha, Isaaq maxaad u raaci laadahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaa tahay Gudabiirsi, Isaaq baa ku war joog baan ku idhi. Hooyadaa iyo Isaaq ba was afkee baad ku hadlaysaa? Markaad Gudabiirsi igu dirtay, yaad mateli, yaad u hadlay? Ma Habar Awal baa tahay? Ma Isaaq baa tahay? Who are you? War Gudabiirsigiio halkaa uu buuxaa, Gudabiirsi waa buuxaa hadda. Reerkii Gudabiirsi ahaa wallaahi waa buuxaa. Maxaa buuxiyey? Waa dirindiirtan wey. Sharafta Allah ka qaaday, fadaraha fadaruhu dhalay baa reerkii ku dhigay. Ya fadaraha fadaruhu dhalay ayaa reerkii ku dhigay. Wala Gudabiirsi baa hadda saa loo xagxaganaya. Geebsaa tahay, Gudabiirsi baa tahay, fadaraa tahay, Isaaq baad diidan tahay, qarankii baad burburisay. War iyagaa waxaan samaystoo dhistay oo caalan ka samaystay. Hooyada Gudabiirsi wes baan ku idhahaa. Maxaa kaa galay reerkan hadduu annagana dilayo na caynayo na maagayo? Ma waxbaad adigu dee dirindiir baa tahay, fadara fadara dhalay baa tahay, waxan waxba kuma lihide, maxaa Gudabiirsi kuu geynaya? Alla wuxuu waxaanay ahayn markay bal waa ka waran haddaan jeclaado dee waxaanan lahayn, waxaanan lahayn. Bal ka waran haddaan jeclaado? Ya macquul ma, macquul ma. Walaalayaalow, dib isugu laabta, dib isugu laabto walaal, reerihiina ku laabta, reerihiina ku laabtay meeshaad nagaga timaadeen, godadkaad kasoo bixi jirteen. Walaalayaal, dib u gala. Mar dambe annagu idin garan mayno meelaan idin geyno. Dad ma tihidin, wallaahi walaal, dad ma tihidin. Run baan idin sheegaya. Bal dir bay sheeganayaan, dir bay sheeganayaan. Soomaaliyana ku xoog weyn Soomaaliya, anigoo Isaaqa ku xoog weyn. Hadda waxaa dirta sheeganayoo dhan, wallaahi wallah, aniga iyo wiilka Ciise iyo kama Samaroon kamaarti Gudabiirsi, wallahi annaga waxaa kaga baawar weyn Muqdisho xataa. Dir baa saasaan u eegan, waxa naga qabta. War waxa naga qabtaanu yidhi Xabashidan, Xabashida dhashay naclaweedkuyaalka. Muqdishaanu tagnaa, ilaan dee Hawiyahaasu way garanaya inaan laandheero ahayo. Suudhkayga yar saas kay taagan yahay moogta, ra'iisul wasaarahayga yar, ra'iisul wasaare ku-xigeenkayga yar, howlahayga yar waa nala siinaya anigii Samaroon iyo Ciisahaas. De Hargeysaanu nimaadnaa, wax iyagu way sukaayo dul saaran yahay afarta koonaba. Haddaanu Isaaq nahay iyo Gudabiirsigan xataa way ceebeeyeen. Ilaahay baa dee sharafta Ilaahay usoo celiyay reerkii iyo dirbay dee reerka inaan ka soo saaro. Reerka Turkigaan idinku celinaya. Eber gardeer bardee ma dul joogaysa, waxaan fahmi mayno hooyada wasooyinka. War waa ka tegayna. Halkaasaanu tagnaa, koonfur baanu tagnaa, waxaana loo yaqaanaa Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon. Kuraastayada iyo madaxdayadu waxaa leeyahay waa raggii waaweynaa baa yimid dee Soomaaliyeed sharafta lahaa. Bal jareerkanan Hargeysana kaga baawarka weynahay, Muqdishona kaga baawarka weynahay, ee saddexda xaraf internetka la dhex ordaya, dir baan ahay, dir baan ahay, dir saasaan u eegaa, kan saa u eegaa naatooyada nacla ku yaal. Ya bal waxaas eega fatraa. Walaalayaalo, waxaas waa cudur. Walaalayaalo, waxaynaan garanayn bay sheegeen. Bal abtirsada ku dhaca Samaale. War waxaan ku iri Soomaali ma aha. Hooyadaadii uftada weyneed was. Waxaan Soomaali maaha tirisay baan ku iri de. Anigu kuma jiro waxayga waaba Axmed iyo Cabdullaahi iyo Jaamac iyo Maxamed yaa ka buuxa. Waxay tirinayaan fadaraha ka buuxa. Wallaahi waad garanaysaa waxaas inaanay Soomaali ahayn, waxaas inaanay Soomaali ahayn wallahi waad garanaysaa. Yaanay kula xumaan. Maxay la xumaanayn? Waar maxay la xumaanayn? Anigu Yaasiin baan yahay. War Yaasiin baan oo reer isku kalsoon baana, oo qof isku kalsoon baana, oo reer baan ka soo jeeda, oo magaalaan ka soo jeeda, oo dhul baan ka soo jeeda, oo wax walba waan haysta. Maxaa kaaga baahana? Dir baa tahay, fadare oramaa tahay, oramaad agteeda ka tahay. Qof yaroo dawarsado suuliga iyo qodob barcamarku jooga iyo Yiroowe iyo Gacan Libaax ayaa waxaan ku aqaanaa ina yaroo suuliyadeeda qoda oo laahiya. Qof baad ismoodaysa. Yaqsim billaahi baan ku uri inaydan meel ku xusnayn. Noo sheegtay dee waxaad ku xusantihiin fadara iyo fadaro dhan. Yani kula xumaan kulahaa sidii qof annaga naga hayaba dhul bahantay iyo Ogaadeen iyo Majeerteen nagu soo daaba. Haddaad naga haysaana kuwaan hore isu dilnay, waanaan isu dilayna. Maxaad naga soo kordhin? Hooyadaa iyo afarta xarafaa tahayba was. Bismi illaahi araxmaan, waxba ma taraan. Maxaad nagu soo kordhin? Maxaad bedeli kartaa? Maxaad bedeli kartaa? Fadara fadara dhalay baa tahay. Waxay ismoodayaan reeraha qabiilka ummadda Soomaaliyeed la sharfo. War Soomaali waxaa la sharfaaba waa intaa Daaroodkaa, Samaroon, Ciise iyo Hawiyaha wey. Intayna kalo wallaahi orometi diid ama doon, aqsim bilaahi orometi waa kuwee kuwa kale la sharfaa? Noo sheega dee hooyada aftada ka was. Saddexdaasaa kuu sheegay waa Habar Jeclo oo Isaaq, Waa Samaroon oo Guda Biirsiya iyo Ciise, afartaa Daarood iyo intaa Hawiye, intiina kalow wallaahi innagaad noo shaqaysaan oo idinku kaadina. Waxaad noo sheegaysa hooyadaadii 0.5 ka ahayd was. Afarta la sheegaaba waa afartaa, intiina kalow 0.5 eed agteeda ka tihi. Nin walibana gooni waa u taagan yahay. Inanka yara Ciise halkaasuu haystaa, cirkaasuu saada biyaha ugu cabaya. Waa Ciise, Jabuuti buu dee dhistay. Samaroon waad aragtay halkay haysto, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne Boorame, Gabiiley, Hargeysa, waxaasay haystaan. Habaar Jeclada iyo Isaaqan hadalkooda waxay haystaan. Muqdishaan haystaa anugu oo aqalka ugu sarreeyaan fadhiya anigoo Isaaq ah oo Cabdi Xaashi lay dhao, hooyadaadii laangaabka ahayd was. Ra-iisul wasaare ku-xigeen baan ka, wasiirada waxaan ka ahay warfaafinta iyo qurunkaasoo dhan. Maxaad idinku tihiin? Ma kuwa suuliyada Hawiyaha u qodaa tihiin? Ma kuwa maxaad tihiin idinku? Raxan weyntaa idin dhaanta oo baarlamaanka fadhida. Raxan weyn laftiga sadaahe sadaase, wallahi kuwaasaa idin dhaama oo fadhiya aqalka baarlamaanka oo maamul goboleed leh. Maamul goboleed buu leeyahay Raxan weyn. Bal fadarow, saddex xarafow, cudurow, HIV o, dirow, maxaad leedahay haddaad tiraaho? Markaad tiraaho wax ma leedahay buu ku dhahayo Somaliland baan le. War manihi annagu, war joog joog, war joog joog, war wax ma lihid, ma lihida. Halkaad ku kala dhexdhex jirtaan wixii saasaa dee suuliyada qodqoda. Qodqoda suuliyada, suuliyada qodqoda, qodqoda. Haddaan ku idhaaho Raxan weyn iyo waxaa Dir oo dhan isku soo dar, fadaraha fadaruhu dhalay iyo Raxan weyn yaa sumcad weyn? Raxan weyn baa sumcad weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Raxan weyn iyo Dir oo dhan isma gaadhaan. Shaacalan bay leeyihin, maamul goboleed bay leeyihin. Halkaas xataa waxay leeyihin de iyagu intay kibreen bay wax kaloo gooniya ku hadlaan. Kuwani maxay leeyihin? Waxaad dhahaysaa qolo maa tahay? Dir baanahay, Axmed Gudulooga Dir baanahay, madaxweyne Case Dir baanahay, Jaamaca baanahay. Yaad la dhalatay? Hargeysaan leeyahay, Jabuuti baan leeyahay. Orow reerkiisaba ma sheegi karo. Markuu intaa dhaho ma dhahayo awoogay baa waxa kugu sameeyey, halkaasaan kaa qaaday, intaasoo geelaan kaa dhacay, dagaalkaasaan galay. Ma ka bilaabayo Hargeysaan leeyahay, Dhulbaanta waan ku xasuuqaa, Jabuuti baan cararaya. Ilaahu haddaad midh ku leedahay, Jabuutina Ciise iyo Samaroon baa degtaa. Halkana waxaa degaysaa iyo Samaroon iyo kuwii kale maxay, Gabooyi, Gabooyi iyo Gabooyi. Idinku Jubbaland qayb baa ku hoos jirta halkan, kuwa kaloo Dhuusamareeb qaar baa ku hoos jira, qaar baa Samaroon hoostooda ku jiro, dee aynaan garan halka hoosta ku jira, qaar baa Isaaq calooshiisa ku jira. Haddana balaayo intaa sheeganaya. Habeenkii baanu ka seexanaa, Daaroodaanu heshiisnahay baanu nidhi. Haddana subaxii waa soo kacaysaa Daarooda xanaaqsan. Show laba diraa xalayto dhan reer kacaynaysi. War maxaa idin geeyey? Hargeysaan leeyahay, Hargeysaan leeyahay, Hargeysaan le. Joog joog baan ku iri. Orama laga dhaadhiciyey baan arkayay Soomaali baa tino yidhi de Berberaanu leenahay iyo Saylac. War jooga, war jooga, wax kastaad maqashaan social media ha rumaysanina, Allah rumaysanina. Wax kastaad social media ka maqashaan waad ku go'aysaan, wallahi waad ku halaagmaysaan, waad ku halaagmaysaan. Waxba idinkamana soo naasacada. Daarood bay isku taagayaan. Masaa saasaanu eegaa Daaroodka, masaa taariikhahooda marka dee Daarood maqasho taariikhahooda kugu soo dhacaya, waalidooda iyo waxay samayn jireen iyo dalkan iyo waxan. Isaaq baan eegaa, mase wixii baa igu soo dhacaya, waalidooda iyo qayladooda iyo halkay wax kasoo mariyeen iyo halkay wax sii marinayeen iyo waxaasa igu soo dhaca. Hawiyaan eegaa, unaqoonu qale waay baytriyo kuntii baan xusuustaa, day balaayadii adduunkay qasayeen iyo wixii Maraykankiisaa loo jijidiyey, wixii baan xusuustaa. Kuwa halkanaan eegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, muraayadaha hadday indhaha aragtida usoo qaataay waa inaan saa usoo dhaweeyo. Kana yuu halku degaa, tuuladiisaa soo dhaweynaysaa baan kuuri. Tuuladuu dego wallahi soo dhawaysaad ku eegaysaa. Xataa magaalo weyn malahay, ma sheegan karaan magaalo weyn, wallahi baanay sheegan karayn. Arday iisoo sheega magaalo weynay dee reerahaasi leeyihiin oo baltaa Boosaaso oo kale ah ama dee war Ceeri Gaabadaas oo kale ah, bal ha sheegtaanoo ha dhahaan waa kaas. Ma haya nafar fanaan, abwaan, madaxweyne, midna ma haya. Haddana inaadeerow, inaadeerow, waxaasaana haysta annaga, waxaasaana haysta. Wayna ceebeeyeen. Alla ha ceebeeyo, Alla idin ceebeey, Alla idin ceebeey, Alla idin ceebeey. Ilaahu ishiina naga du ma jeclaateen. Waa la guurayaaba, dad dhan oo guuraya internetka ku nool. Qolka Ciise Riyoolay ku nool yihiin, qolka Gabi Xoog bay ku nool yihiin iyo qolkayga. Warde annagu ma saa tihiin? Annagu managa idin samaysanay kala dareera oo reerihiinni aada. Jareer baa tihiin, madafakara iyo madafakaradu dhalay ma jareer baa tihiin, ma aaminsanidin. Saasaan u eegaa. Maxaad ka hadli iyado tumbaraaci? Balkanaad leedahay waa u tumbaraacaya, waa Dhulbahantiya Warsangeli, Caynabada Lascaanoodaa yaroo kale u leeyahay. Xataa adigu melihi, wallahi baad lahayn iyo bilaahi iyo tallah, naclaa hooyadaa ku yaali. Reer baad ahaysaa, waa u tumbaraacaya. Waa ogaadeen, waa waalan yahay. Bal maxaad ugu tumbaraaci?
Hooyada aftada ka wasaalkan Soomaaliya hadda fadhiya. Habar Jecliya Samaroon bay doonayaan, Samaroon inay maagaan. Samaroon ayay doonayaan inay maagaan, nagu diraan Samaroon ay calankii baad burburiseen. Saasaan u eegaa. Adiguna qola maa tahay, dir baa tahay, yaad ka tahay wir, yaad kasii tahay jir, yaad kasii tahay mir. Ilaah baa ina maqan baan idhi. Mar haddii dee Samaroonna ay afka la galeen, markii hore la qaato Daaroodka haysteen bay oo Daaroodka ku maqnaayeen. Hadda markay Samaroon afka ku taageen, waxaan idhi khalaas, waa kuwa naloo soo diray, naloo soo diray. Wallahi, wallahi, Samaroon halkaasi way buuxaan. Waxa maagaya habeenkii annagoo Samaroon saaxiibaanu ka tegaynaa, shan dira kusoo yaacaysa midh Samaroon ay arkayaan. Ruux waayo waayo waa jareertii iyo jeertii iyo balaayadii iyo qurunkii iyo fatarihii iyo jaarsadii wey. Iyagoo xanaaqsan, wallaahi anagu ahuuna, wallaahi waa idin dilaynaa. War ahuuna waa isdhalnaybe. Samaroon iyo Habar Awashu waa walaalo, maba kala aqaanaba, ma kala aqaano walla iga tahay. Samaroon iyo Habar Awal saasay isu guursadaan, saasay isugu dhex jireen, waa tol, waa xabiib, waa walaalo. Waxa isku daraya mataqaana, waa turjumaanka iyaga wey. Waxana hor yaacaya meel dhawitaan sidee mid baan isiri cabaar meeg la yara qaado, wallaahi mid bay idifaacay. Saan kula adna qola maata masuuli dee dir baan hayo, anaa kaa celinay. Misaan kula dee iga celi, nin shaqaale haystaan haylenay. Qofku hadduu shaqaale haysto waana dee suudkaaga saa lagu yaro tootoosiya, lagu dhahaa adigu waad culusta. Wallahi, wallahi, waxa no way, waa shaqaalahayga wey, kabahaysaa ii daba sidaan. Soomaalidaasaan baray, dadkaasaan baray, waxbaan ka dhigay. Waa kuwa ilaa hadda ma aaminsana dad baa tihin, waxay aaminsan yihiin weli xayawaan baa tihin. Waad ka soo baxdeen waqtigii xayawaannimada. Waa tanuu dee ra'iisul wasaaruhu maalin walba dadkan noolaynaya waa dirtaa weeye. Marba laf yar buu soo kicinaya, kaca kaca mee kacaya, waa jareer, waa jareer, waa jaarsa iyo jareer iyo motherfuckers wey. Waaya qofka yare ila daba cararaya eyga Isaaq boy, dee inaad yara dhaafi, adigu Isaaq baa tahay, dir boy ma kugu qoranay inaad adigu inaad arkay baa adigu inaad arkay. Anuu dee tolkay ma maagin, anuu tolkay ma maagin, dee jaarsadaas iyo dee waxa Oramada ah ayaan dee inaad diidanaa. Wallahi, wallahi, dee tolkayna waa jecel. War Isaaqo car isoo qaba, dee laguma soo qabanayo inaad, laguma soo qabanayo inaadeer, laguma soo qabanayo. Qolkan waa qolkayga weeye, waa qolka ragga waaweyn weeye. Maada fakar iyo maada fakar ku dhal hooyadaa iyo carba was. Ka bax qolka, ka bax, waad baxaysaa walaal. Farahana waa lagaa xidhaya, weliba waa lagu yaro gumaynayaa, waa lagu yaro gumaynayaa. Haa, kaniisada gal, maada fakar iyo maada fakar ku dhal. Maxaad kasi doona qolkayga miya? Maxaad qolkayga kasi doona? Lacallaa hooyadiina ceelanid ku yaal. War iska baxo, qol furta. 7 cisho waxaad caydaan Habar Jeclo, 7 cishona Habar Yoonis, 7 cishona Arab, 7 cishona laba Dhul Bahanta ah. Khalaas, qolkaa waa la iska imaanaya. 10 qof, 20 qof, shan qof, lix qof, 100 qof, 200, saddex, marka dambe iska buuxsamay. Ya ma fahanti inaad markaa waxaan ku leeyahay, marka waxaan ku leeyahay isku daalinina reerkan, la iskuma daaliyo reerkan. Inaad isku daalisaan waa khalad wey. Ay isku daalina laandheerayaal, reerkan noqon maysaan. Ilaahay wuxuu idinka dhigay jareertiinu, Ilaahay idinka dhigay. Wallahi, wallahi, wixiina aamina, aamina wixiina. Oo annagiiba maqas baa sidaa noo horseetaan ba kaf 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 kaf, yaa gooye, yaa gooye, waa wixii waa weeye balaayadii, qurunkii, fadrahii wey. Anigu inaade waa isku kalsoona, wallaahi qabiil uma baahni. Wallaahi waa anigaa ku dhaartay oo Ilaahay Isaaq buu iga dhig. Wallaahi hanti uma baahni oo Ilaahay Isaaq buu iga dhig. Wallaahi ciidan uma baahni oo Ilaahay Isaaq buu iga dhigay. Wallaahi dhul uma baahni oo Ilaahay Isaaq buu iga dhigay. Idinkuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa aan sheegay midna ma lihidin, midna yeelan maysaan. Ilaahayna idinkuma talagelin. Ilaahay adduunka wuxuu idin keenay inaad suuliga noo qadaan. Anagoo Isaaqa, wallahi annaga suuliga yaa noo qodaya? Hooyada aftada ka was. Marka tiraa Isaaq ba suuliga yaa ii qodaya aniga? Marka suuliga aniga yaa ii qodayay? Hooyadaadii dabanka ahayd was. Qofba shaqadiisii waa ilaaway, qof waliba shaqadiisii buu ilaaway. Anagu de annaga dee sharaftayadii iyo sumcaddayadii ilownay. Yaa iyaguna waa kuwa dee shaqadooda inay suuliga noo qadaan dee ilaaway. Ilma adeeraya, qoda suuligiinna waad ku khasban tihiin inaad Isaaq u shaqaysaan. Isaaq ismood baa laydin dhahaa, Isaaq ismood baa laydin dhahaa, laakiin Isaaq noqon maysaan, never ever. Ku seexo, ku soo toos, ku kac. Hargeysa inaad lahayn weligaa aamin, inaanad lahayn weligaa aamin. Ma hooyadaabaa ku siisay? Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo Habar Garxeejis iyo dhulba waxaa yaacaya Habar Jeclo. Wallaahi baad lahayn iyo bilaahi iyo tallah, rag baa iskale meesha. Wallaahi baanaan midh idinka baahnayn oo bilaahi baanaan midh idinka baahnayn. Dir iyo Daaro iyo Hawiye, wallahi baanaan cidna wax uga baahnayn. Waan isku filan, ma isku filnaanshahaanu gaadhnay. Daarood baan wax iskaga celin jirnay anagoo sideed wiiloo Isaaqo saa isu garab taagan oo suudad madmadow sidana ayaa la dhihi jiray. Waayo sideedaas masaa la dhihi jiray? Waa sideeddii odayga sharafta leh dhalay, sideeddii Isaaq dhalay wey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, halkaanu adduunka ka taagnayn ma taqaanaan? Wallaahi sidaasaan wallaahi u taagnay.
Wallaahi baan ku Siyaad Barre dee laga qaylinaya, wallahi annaga madaxweyne ku-xigeenka waa, wallahi sasan waa sideedii odaygu dhalay sharafta lahaa ka leexdaa la dhihi jiray. Hawiye wallahi billahi wuxuu dhihi jiray ka leexo sideedda ehlu jannada weeye, wallahi sideedda ehlu jannadaana. Fadare, Oromo, Jaarso, Daaroodkaasi soo intaas soo maamul goboleed ma laha. Sideedaas un baanu dee suudkaanu soo xidhamsanana. Waa nimi, waa nimi, waa nimi Daaroodow balabku cayaadhay bow, wallahi waa sideedii Carabta ka yimi, kaa fuur albaabka. Wallahi ba wax kalena la dhihi jirin. Hadda laakiin waxay la dhasheen Dir, waxay la dhasheen Oromo, walaayo Dhulbaanta meeg noo qatay xaguna ku dhaqan. Ma jeerteena dhaha Oromaa tahay, ma jeerteenku Carab buna dhihi jiray ahlu beyt. Wallahi Isaaq waa ahlu beyt bayna dhihi jiray. Wallahi Ogaadeenkan ahlu beyt bay noo yaqaan. Dadkan waxaan oo dhan imka waad nagu dirteen. Hawiye imka waa yaaban yihi, Hawiyaanu dhaafnay. Wiil dhaxguu socdaa Hawiye Samaale, Dara Samaale, Isaaq Samaale, Kor Samaale, wixiiba wedh wedh suuliga la isdhisi aaday wala qaqaawan yihi. Hooyadii nin suuliga ku yaacaysay wasaday. Anaga sharafta iyada waad ku ciyaarteen. Waxaa isleedahay waxbaa u taraysaan Isaaqa. Waxba anaga nooma tartaan, ceeb baad noo tartaan, sharaf dhac baad noo tartaan. Annagoo Raxan weyntaa noo u yeedhanaa la qaataan celinayna maalinta dhowta Laascanood laga guray. Annagoo kuwaa u yeedhana yaa oo Dhulbaanta kuwii inoo soo celiya, har kuwii inoo soo celiya naclaa shaytaan ku ilaabtiyaa. Waar abtiyaal kuwii inoo soo celiya, kuwaasaa noo dhaama kuwa halkane, kuwaas ayaa noo dhaama kuwa halkana. Kuwaas cidna ma caayaan, waad ka nabad helaysaa, aflagaada ma laha. Reerka hadda annaga iska maagnay Raxan weynta, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa nasab nasab dhalay, ma caytamayaan, kuma maagayaan, saasuu ku eegayaa. Hararbanafadaas buu kuleeyahay, nadhaafi waxa ma fadee ma garanaynaa sheegisabi. Bal fadarahan daawada Oromada alla laangaab qofku markuu yahay, markuu laangaab yahay hadal jecela. Qolalka hadda qolkayga markaan xidho qol kaleynu tegaynaa, qolkaa kalaan tago daaqadaan qabsanaya, eega qolkaa wax ka socda, waxaan qaylinaya yaacaya maaha Isaaqii xalaasha ah, kii Garxajis ma aha, kii ma aha Habar Awal, kii Habar Jeclo ma aha, kii Arab, kii Ayuub midna ma aha, Tol Jeclo ma aha, wallaahi ma aha. Waxa caytamaya ee Daarood iyo Hawiyaba saa u dhex ordaya, saa dadka u xagxaganaya, waa saddex xarafkii wey, waa dirti wey, waa HIV gan waa qanaanugu, wallaahi waa dirti wey. Ilma adeeraya waxba nagu maydaan soo kordhi annaga inaadna baabiseen, na ceebayseen, sharafta naga qaadeen, dadkii nagu dirteen, aflagaado, doqon xumo ka daranta dawarsina waad la timaadeen. Reeruhu haddaanu dee tuulo lahayn oo madax lahayn, waan eegay maamul goboleed baan ka waayay. Bal ninkayga kuleh waxaan qaadan waayey waxaan inaanay dadkayga ahayn. Anigu haddaan Isaaq ahay dad dhiigla ila dhalan kara, ma ila dhalan karo nacas. Iminka nacas ma lay dhihi karo. Iminka kan halkan jooga abtigaya Dhul Bahantay, gabadh Isaaqa waalan baa dhashay baa layidhi, waa waalan tahay baa layidhi, in adeertay baa dhashay oo wadh wey. Dadkaas waa dadkayga, dhiiggayga baa meel kaga jira waalidaas yar iyo waxa. Aniga reer Jaamac Waal baa lay dhahaa, ma taqaana? Habar Jeclaa la dhahaa, reer Jaamac Waal baana la dhahaa. Annagu dad nacasnimana laguma xanto, waali baana lagu yaqaanaa. Wallahi Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi qof kastaad weydiisa wuxuu ku dhahaya Habar Jeclo qof waalan ka eg, laakiin qof nacas weliga ka heli maysid. Ah, waa run, waalidoona lagu yaqaana, laakiin nacasna no. Go'aan baanu leenahay, casimad baanu leenahay, wadda aan miyaad aragtay Isaaq? Bal Ilaah ku dhaari Habar Jeclo ka saar. Isaaqan oo dhan Habar Jeclaa qurxisaba marka qaar bas dhahays. Reerkan ka soo jeedo waa reerka maanta Somaliland taladiisa haya, talada dhan ee Somaliland reerkaygaanay gacanta ku haya maanta Habar Jeclo. Maarta ciidanka Somaliland aad sheegayseen, Gooja Cadda laga saaray iyo Dhulbaanta eryaday, Habar Jeclaa hortaag. Wallahi inaan kugu soo fasixi ilaa Hargeysaha socdaan qaylada hadday waxaan inaga dhex saari weydaan, wallahi waxaan dhahaya iska socdaa layl ka soo laba dashiisha oo kalluun sita, wallahi inaan soo fasixi andhay halkaa war halkaa wataa gurigii Morgana ordo aad annaga na wareerinine. Gurigii Morgana halkaasuu ku yaallaa, albaabkiisuna waa cagaar, intiisa sarna waa casaan. Doontan iyo wallahi inaan dhihi idinku haddaad dirtihiin wax aad nagu soo kordhinaysaan ma jirto, ma jirto, nothing, nothing. Puf. Maanta haddaan qoxo, maanta haddii aan kaa Ogaadeen iyo kaa Dhulbahantay iyo Daaroodkaas intaan saa isu cunno, aan Hargeysiyo Burciyo Garoowe gubno, aanu qaxno, idinku meel laydinku soo qax ma leedi, meel laydinku yimaado ma leedi, magaalo ma leedi, Garoowo kale ma leedi, Garoowo kale, war Boosaaso kale ma leedi. Iska daa maamul goboleed bay naga daa, hooyada annaga wasna maamul goboleedka. Boosaaso kale ma leedi, Booramo kale ma leedi. Dir oo dhan isu gee, Dir oo dhan waxaan annagana sheeganaya, waxaan na wareeriyey, Booramo kale ma leedi. Inoo sheega, ma leedihiin Booramo kale? Ilaah baan idinku dhaariyey, bal dadkaad leedihiin waxbay idin tarayaan eega, miyaydaan fikerayn? Waayahay, Dir oo dhan, Dir oo dhan soo ma taqaanaan? Dir oo dhan marka laga reebo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon, Daahir Riyaale, wiilkii Guda Biirsi, Daahir Riyaale oo kale ma leeyihin?
Min albidaaya Nebi Aadam calayhi salaam ilaa maanta ma reeran xataa Daahir Yaalo kala yeelan baad aragtay. Raxan weyntu dee shaati guduud baaba lahaa, be shaati guduud oo kale tolma leeyin. Ya baarlamaanka ma fadhiistaan. Dee markaa mas-uulibaan anigu ku haya aad ku xaarto hooyadaadii, no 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 Muuse maaha dee. Ya waryaa inaa la ma no unbaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geyiga Soomaaliyeed, war ma geyiga Soomaaliyeed ayaydaan ku lahayn Daahir Riyaaloo kale ama Siilaanyoo kale ama Firdhiyo kale? Firdhiya kan shalayta inoo imay Dhulbahante, war kaasoo kale xataa ma leedihin. Nagala taga noolayna haddaba. War waxaan marka maxay markaa yaynu maagnaa? Bal waa yahe, bal dadkan haddaan kule, bal magaaladay bay leeyihin? Bal iisoo qoro dir iyo mir iyo wirtaas magaaladay leeyihiin. Bal niyo aan barta caawa ma haysaan. Sallaxley oo kale ma leedihin? Sallaxley oo kale, tuuladaa yaree Garxiji waa Sallaxley, xataa maaha dee Burci iyo maaha Ceere Gaba iyo maaha Sallaxley oo kale ma leedihin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xishoodkii baa dhammaaday. Intaa ka badan wax ma dhihi karo. Fanaan ma leeyihin? Fanaan, war fanaan ma leeyihin? Calaabahood ku yaalkani fanaan bal noo soo qora. Ya bal fanaan ma leeyihin? Ya fanaan ma leeyihin reerku? War Suldaan Saag iyo Dirya caansan, kaa Arab iyo Dirya caansan. Ya balaayo oo dhan baasaa noo dhex cararaysa. Maalintii Somaliland burburtay waxayd maalintii Oramada naloo soo kaxeeyey, dir naloo keenay, nacalaabihin kuya. Somaliland ba waxaase burburiyey, idinkaa burburiyey. Sharafta Alle idinka qaada, ummaddana ka aamus. Habeenkii baanu seexanaynaa annagoo Daarood la heshiisa, subaxii baanu soo kacayna iyagoo nala dagaalamaya. War yaa nagu keen diray? Dee dirtii baanu habeenkii nagu soo dareeraysa igu dhan Yaasiin oo abti. War waxaanu nidhi annagu de injirta ma ilaalin karno, injirtu de waa cayayaan abti. Habeenkii de markaa seexanaysaan iska buufiya, iskaga buufiya sunte. La anagu dad waanu seexanaa dee. Haddaanu seexanno, Isaaqo habeenkii wuu seexdaa, ilan bini aadan baanu nahay, salaad subax baana sugaysa oo ubad baanu haysanaa oo aab baanu nahay. Marka waxaani ma seexdaan, wallahi ma seexdaan. Isaaq markay Ciise Riyoole arki waayeen iyo Suldaan Saaga iyo Gabay Xoog, qolalkoodii dirindiirta lasoo furanaya, masaa Daarood lagu soconaya, waxaasaa laydinka qaadaa laleeyahay. Waar anagu dir ma nihin, naclaabaha iyo dirindiirta iyo fadaraha tahayba ku yaal. Waa kaa kii idin dhalay, kaasaa idin dhalay Gabay Xoog, kaasaa dee idinka idin dhalay. Annagana awowgay Ilaahay ha u naxariisto Garxajis, qabriga awowgay waa laga xaday, furihii baa laydinka xaday, waad murqaanteen Garxajis oo dirjir baad noqoteen. Aabihiina calaa ku yaali. Odaygan maalinna loo geynaya akishaha iyo jaarsada iyo Oromada, maalinna loo geynayo dir iyo mir iyo wir iyo sir iyo qurun Samaale iyo daansadihii kusaa isugu xidhnaa, maalinna Carabta la geynayo. Qabriga dib ha loogu soo celiyo odayga, hooyadaa futada ka waseed, qabriga dib ha loogu soo celiyo odayga. Mid waalintiin odayga qabrigiisa dib ha loogu soo celiyo. Isaaq binu Axmed binu Haashim baynu nahay. Leftinaga waynaga rightnaga leftinaga footnaga, kadibna ku daraday footnaga saas dee footka soo Ingiriis maaha, footnaga. Adiga xoog naga kuma soo qabanay aabbaha iyo dirtaa islaada ka mashquuli bade nacala ku yaali. Midgaan iyo midgaan ku dha cuqdad Daarood baa adigana ku haysta. Waana dhaaf fadaray fadar na dhaaf baxbaxniyo socoqolkaaga yaraa soo furanayo. Ow iska soco, iska soco. Ow filinkaagaa naqaana dee. Wardee Habar Jeclaan ow caqliga anaa kugu dhalay, awow anaa caqliga kugu dhalay. Waxaa lagu yidhi 60 cisho cay baa lagu yidhi Daaradoo lagu cimaamada iyo Gabay Xoog. 90 cisho haddii lagu haddaad caydo, wallahi baan cimaamad helin. Garxijisna wallahi baynu sinta ku siinayn. Garxijisna wallahi baanu Gaboose weligii kugu bedelinay. Adoo iyagoo ku arkaya 1.2 baa loo hayay milyan baa loo hayay Gaboose, adigana senti waa kuusoo diri waayo. Cuqdad baa ku haysa halkaas. Runtaan kuu sheegina, lagu cimaamadi maayo Gabay Xoogo. 2 bilood dambe sii cay Daarad dhaq five waq five waxaas dhan wuxuu leeyahay Isaaq isku jeclaysi. Habar Jecla aniga laguma horcayn karo. Garxajiisa shalay tas adiga halkan ila fadhiyey, adiga halkan khaatimey igala duulinayay, aabbaagii bilaa go'aanka ahaa cunow inankaygii baa waxba kuma dhahay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan waxaasaa wata Gabay Xooggaasaa wata. Walaalayaal, ha la iska ilaaliyo dirtan. Waa saddex xaraf, waa sida aidiska oo kale, waa HIV, waa dir weeye, waa dirindir bay ka bilaabantaa, indhala-aan baa ku xigta, waa dirindir, indhala-aan, roodhi raadis, waa roodhi raadisba, waa dir, indhala-aan iyo roodhi raadis isla socda.
Walaalayaal, annagu Isaaq baanu nahay, waxaanu nahay dadka haddee meelaha iska wareegaalaysanaya, waa isku filan nahay. Dhuuso iyo xaar dema ka bixi karno. Every fucking day dhuuso iyo xaar iyo dad baa la maagaya oo afka iyaga lagu maagaya, meeg aan qaadan karayn. Gabay xoog bay sugayaan. Haddii maanta Dir la caayo, gabay xoogow, Ciise Riyoolow, alla walaal noo kaalay, kaalay la hadal ma duusha oo iyadiini siilka weynidna calag fadara wey. Waa dhimateen, waa dhimateen, waa dhimateen. Oromo foqol Oromo. Shuruudaha qabiilka may buuxin, shuruudaha qabiilka. Ciise Riyoole iyo Dir oo dhan, Ciise Riyoola caansan, wallaahi billaah. Fanaan ma laha, dhul ma laha, maamul goboleed ma laha, calan ma laha, tayo ma laha, taariikh ma laha, meel ma laha, dad ma laha. TikTokaasi ku dhex nool yihiin. Marna qolkaygii saa u tuban yihiin, marna qolka Ciise, mise afkaygii ku hadlayaan. Isaaq bay ismoodayaan. Daarad baan tumaraacaya kulahaa, adigaaba diroo fatara fatara dhalayo, nacalaawiyada ku yaali aan lagu aqoon. Maxaad uga dee kameelaha leh adigu dee? Bal magaalo noosha Dhuusa Mareeb oo kale xataa ma laha. Wallahi baan xataa Dhuusa Mareeb oo kale lahayn. Marka inaga daay, inaga daay. Miska waa dulman yihiin, waa dad liita wey, waa dad liita wey, waa dad liita wey. Imka libaaxa fadayga waa Akisha wey. Akish haddaad tira war Akisha xaggaa degtaan, wuxuu ku leeyahay daniyow TikTok aanu deganay. TikTok ma xaggaad oromaa tahay oo Etoobiya halkaa ka degtaa? Laba qof baa naga kaa soo gaadhay, labadaasaa Samaroon ka guursaday iyo mid Habar Awala. Wabilaahi towfiiq. Ya nacala aabihi ku yaal. Bal garcan daawo kan imka libaaxa fadiga iyo Muuse Bixi dee laba maxaa kala dhalay? Waxbay isu yihiin. Fadara wey. Maxaa noo keenay? Waaba Akishi. Ma bal jooga Akish, bal waxa ka muxuu suu ku soo gaadhay? Ni waxnaan la yaab labada awlaydin kula Akishaa guursanin, ma iska guursanaysa? Naga daaya Oroma, Oromo wey. Ya marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadkani waxay ku nool yihiin social media, dadkani social mediahay ku nool yihiin. Dee anugu garan maayo Dir meel leh, Dir maamul goboleed laanan garanayn, Dir dhul laanan garanayn, Dir calan laanan garanayn. Dee anigu haddaad i weydiisaan Isaaq, ha Isaaqana ah Holandheeraan war maxaad leedahay? Dee adduunkaasoo dhan baan leeyahay baan ku dhahay. Hooyada aftada ka was. Ma anaad i weydiin kartaa halkeebaad leedahay? Anuu Yaasiin ima weydiin kartid. Waa inaad tidhaha Yaasiinow dhulkaagii noo sheego, ilaa inteeba ku eegi muse. Marka qaar ba dhahay dee dhul baan tahay laftirkiisa baa annaga iskale, ma nagu haystaa? Ilaa laandheeraanu nahay. Markaan rabno waxaan rabnaan kuu sheegaynaa, waad ku khasbanta. Markaan Burco sheegto, Berbere sheegto, Hargeysa sheegto, Ceerigaaba sheegto, haddaan kudha ka horan Lascaanood baanaa leh. Wixii hore o dhan baa madaxa kasii buuxaya oo lagu sii dhex raacinaya. Adigu laakiin mid ima dhihi kartid, ima dhihi kartid. Yirowe iyo yaa kala wana Yirowe, Yirowe. Dee dadkani no fanaan baan raadiyey, xataa ay leeyihiin fanaan baan waayey, fanaan baan dee saa u raadiyey. Libaaxa fadiga in adeerkii baan arkay Cabdifanax, laakiin de isagu de waa reer Hargeysa. Waxaan de kuma dhex jira Ormada baastarka loo waayay maaha. De isagu waa fanaan, waa fanaan oo Hargeysa doo jooga. Anshax yaraa ku jira, Anshax yare, Anshax waa Akisha wey. Kan Anshax la dhahay isaguna Hargeysa jooga. Intaas waa Soomaali agaarkeena joogtaa, intaa agaarkeena joogtaa waa Soomaaliya la yidhi. Waxaan kale libaaxa fadayga iyo fadaraas meelaha kale ka yimaadeen. Waa yahay, waynu ka tegaynaa, waxaynu ku laabanaynaa beeshii saldanada ahayd ee Garxajis baan. Waxaan u qabaa anigu dacwad, dacwaddaasaan doonaya dee inaan ka gudbiyo, aan idhaahno furaha la iska soo wareejiyo. Awowgan dhowr jeer baa la xaday, markii ugu dambeysay dee anaa soo celiyey. Furihii baa dee laydinka xaday, furihii baa laydinka xadayaa, way murqaamayaan laba dee Garxijisa furaha awowgay xabaasha haya. Markay murqaamaan baa la xaday. Odaygii maalin dhowtay waxay sitay jaarso, jaarso seetay, waryaa seetay madax ku noo dhig baa ku yidhi hooyada aftada ka was. Xagee u seetaa? Waa ka soo dhigay, waa soo celiyey, walaahi waa soo celi. Marka ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay walaal, annagana Somaliland waxay burburtay markaanu fadaraha dee dhex galnay, markaanu dee waxaa dee sheeganay bay walaal dee naga burburtay. Noo duceeye, noo duceeye walaal. Il baa nagu dhacday, il Soomaaliyeed baa nagu dhacday, il dadaanaan garanay baa na soo gashay. Qosol iyo waxaan soo dhigayaa Yaasiin iyo Gurufgaarfka macal qurun Samaalahooda ku dar. La Hawiye kuma jiro qurun Samaalaha moogta. Hawiye waa laandheer. Ila markii hore dee afartan nin meesha dee ka hadlaa waxay ahaayeen Isaaq, Samaroon, may Gudabiirsi dee, ha Gudabiirsi, Isaaq, Daarood iyo Hawiye. Ciise isagu dee wax shaqo kuma leh. Ciise wuu iska labaqtaysi quwaqey hooyada qurunteedii was baan ku odhan maldhow. Dhegaysta, marka afartii inan ee meesha ka hadli jiray ee iska lahaa, marka laydin leeyahay 4.5, ma taqaanaan 4.5-ka? Ila dadkani ma oga, wallahi, wallahi, wallahi dadkani ma yaqaanaan four. Waxay ku dhahayaan ah waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Ma aha wallahi. War waa Isaaq, waa Samaroon, waa Daarood, waa Hawiye. Afartaas waa fourka weye, waa geesiyaasha weye. Pointigu waa ayo, waa wixii ka soo hadha. Wallahi, wallahi waa saas. Wallahi Ilaah baa iga saray 4.5 kala sheegaa. Wallahi waa saa, si kale maaha.
Meel kale uma qaadi kartid. Raxan weyn baa 0.5 kay ku jirtaa, guruf gaarufka iyo dirta iyo mirta waxaan ku jiraan 0.5 ka fadarahaas oo dhan. Wallaahi billahi maca raxan weynta ku jirta 0.5. Runtaa la isu sheegayay. Wallaahi 0.4 ku waxa weeye waa Isaaqa, Samaroonka, ee waxa weeye Daaroodka iyo Hawiyaha. Waa afartan nin ee markay dee saa isu taagaan adduunku dee la dhahayo yaa talinaya oo hadlaya maanta. Hawr waa kii Gudabirsi, war waa ninkii Laandheeraha bal dhahayo, waa kii Daarood haa, waa kii Isaaq haa, waa kii Hawiya haa. Bal guruf gaarufow, guruf gaaruf, وينك وينك يا ابن الحرام؟ وينك وين عايش انت؟ داخل الانترنت هكا؟ هذا هو انترنت ku dhex nooshin soo maaha? Internet ku dhex nooshin. Waa iska abuur Alle wey. Ilaahay dadka qaar ba meel buu ku abuuraa. Aniga halka dee Ilaahay haddaan Isaaq nahay nagu abuurayay Soomaaliya, de halkaa dee waqooyigaa dhan dee Ilaahayna siinayay. Iyaga Ilahay dee internetka ku abuura, way ku qanacsan yihin, lakin waa dad aad ugu qanacsan internetka oo saasay been isugu sheegayaano afkii annaga iyagaa noo shaqeeya. Ilaahow cadaab Garxajiskii meega qaadan jiray mey wuxuu haystaa 70 hor yaacaya, waa loo shaqaynaya. Habar Jeclo qaar baa aniga dee lugaha iskaga saa waa la ilaaliyaa. Wallahi reerkayga waa la ilaaliyaa. Aqsim billaahi, aqsim billaahi, Isaaq haddaanu nahay TikToka, wallahi guruf gaarufkana ilaaliya. Nalama cayn karo, nalama hadli karo, waxba nalagama sheegi karo, Isaaq lama soo hadal qaadi karo. Waa shaqaale xariir wey, xariir wey. Lugahasaa isku saarta bal qolalkaasaan tagaay, way ii hadlayan Hargeysa, Burco. Nacam, inaan laandheerahay waxaa caddaynaysa dee sida lagu shaqaynayo. Inaan laandheerahay inay ii gaadhay waa ii caddaatay baan idhi. Ilaahay oo noo siyaadi shaqaalaha, Ilaahay oo shaqaalaha noo siyaadi. Isaaqismood bay laakiin noqonayaan. Waxay ku been say isaga joogaan bay ilaawayeen inay suuliga noo qodaan, inay geela iyaga raacaan, inayna dawarsadaan, inay annaga iyo qolka Ciise Riyooliyo qolka Gabaxo ku nool yihiin bay ilaawayaan. Waxay say u joogaan bay is ilaawayaan. Waxaad arkaysaa dee mid dee laangaab oo haddana dhahaya dadkii waaweynaa baan meeg la qaadanaya. Waxaan arkaya wallaahi maalin dhaweyto ta iga yaabisay, ma raba inaan magaciisa sheego, laakiin waa mid TikTok iyo meelahan ororta. Waxaa iga yaabiyey qol Samaroon baanu joognay, Gudabiirsi. Wiilka Gudabiirsigaa buu maagaya Cumar Washington Landheer, waa ku salaamay Sultan. Waryaa, wiilka Gudabiirsi ayaa mid xunoo diroo fadaraa baa maagaya. Wuxuu ku maagayaa Isaaqa maxaad uga soo horjeestay, hooyadaa was, qarankii baad burburisay, dhilaa ku dhashay. Masaa war kan Gudabiirsi isagaa waxaan balaho qorqortaybe, adigu maxaad ninkan ku maagay? Meesha ma lihid, ma degtid, qabiilkan ma tihid, kama soo jeedid, annagana ma tihid. Balaayadan aad noogu daraysaa maxay tahay? Gudabiirsigaad qoriga noogu soo dhiibaysaa. Kuwii hore qoriga noolagu dhiiban u taglaanahaybe. Kuwii hore Dhulbahantii baad saad u caynaysan iyo Warsangeliga daad uftada iyo dhagaha uga galaysan baad wareeriseen baan idhi. Kuwii horaan u taglaan. Inaade macquul ma aha, macquul ma aha. Inaad waxaad ka wadaan garan maayo. Jalaatada adiga iyo libaaxa fadaygu labadaa fatare waxaad isu wataa, fatarnimadii baad isu wataa. Adiguna Gabaxoog waxaa isleedahay iyo sina joojiya cayda dirta aabbaha iyo laangaabkaa tayba Gabaxoog u was qabriga xabaashi awowgay soo celi, soo celi. Ekiishaasita caaw, ekiishaasita nacla idinka yaabihin ba ku yaali. Wallaahi billaah soo celi, meeshiisa ku soo celi. Gun guni dhashay baa ti naclaabiin ku yaal. Maalin walba wayna sii sidaan xaqay socda. War saakaano iska hurda unba lagu yeesina moogta maxaa dhacay? Saas ulaa war cusub baa soo biray ayaa la yidhi innagu haddaynu Isaaqnay waxaynu nahay dad kale. War naataba kor hooyada aftada ka hoose. Bishii horaan dad ahayna, maantana xayawaan baan noqonayna. Every fucking day meel baan usii soconnaa. Sultan Sak waa munaafiq wey, waa landheeri, laakiin soo wey. Mid baan idiin sheegayaa, arabka, war arabka, war arabka ha la ogaado, war arabka ha la ogaado, aabahood wasuyn wallahi waa la jamuun. Arabka ha la ogaado, arabku ha iska waalnaadee, wallaahi wax ka nasaba jecel oo ka Isaaq jecel oo ka tol jecel ilaahu cadab inaanu Isaaq ku jirin. Wiilka Arab dhinaciisa lagaa mari maayo. Laga yaabaa kaa Garxijis marka qaar dee inuu dadka kugu soo yara daaya ama laba xabo Majeerteen ama mid Dhulbahantaaba kugu soo fasixi karaa, ma ogta, ama mid Ogaadeena oo is dhaleen. Laakiin kan Arab wallaahi baanu jin kugu soo fasaxayn. Jin Isaaq ku socdo ma arkay adigu. War araba un dheh, wallahi kugu soo fasixi maayo. Arabka waa laandheer, waa balaaya ku dhacday, balaaya. War waa anigu waa idin wataa albaabada adag iyo gidaarka adag ba waati waati wallahi. Yaasiinow, ileen arabku waa laangaab. Acuudu billah, naa bad haysgelin, war bad haysgelin, war bad haysgelin. Aa kulahaa waa laangaab, war bad haysgelin. Acuudu billaahi, war wad waalanta. Ilaah baa naga hayee, halkaasay nagaga jiraan meel yaro, halkaasay naga joogaani. Ilaahay baa nama soo dhexgelin. Qaar baa Ilaahay Etoobiya naga geeyey, qaarna halkan ay nala joogaan. Haddii iyagu sukaay soo raacaan, wallahi Habar Yunis bay naga daran iyo Ciida Gale. Wallahi iyagii baa naanu kala dirnay. Qaar baa waxay naga joogaan Etoobiya, meelahaasay ku jiraano, meelahaasay degaanba. War jooga halkiinaasan ku idhan ka wax la qaybsada, wax isad fahmaysaan. Waaya bay ku dheh. Gabaxooga owow, Gabaxooga owow, waxaan cay baan u malaynayaa inay tahay horta way faraha laga xidho ama balogan ku saaro wey awow. Ilaan sharaf kale ma lihid, ixtiraam ma lihid, waad soo noqnoqonaysaa awoowe. Anigu waan ogahay dir baad u gubanaysaa awoowe. Ow anigu ma doonayo dir, Ma doonayo awow anigu Dir ama xanaaqa ama ila culooba. I don't give a fuck. Waxaan inay nagu sii dhex jiraan ma rabno. Saanu u tashanno, saanu horumar u gaadhno, sida sharaftii Isaaq aan u soo celin lahayn, waxaa kow ka ah waa in guruf gaarufkan 0.5 kana laga dhex saara. Free Gabi Xoog. Dee inaadeer, maxaad meega inagala soo doonaysaan? Dadkanan caynaya, akshaasan iska caynaya, libaax fadigu mad ku qabsad eed biyihii baastarkaa maad u geysid. Haddaad caynayso dee soo cay baastarka loo inagumeedka ah meelaha ku cayo, dhulka ka taag isaga iyo aabihiiba, laakiin hooyadii waxbaa ka sheeg. Xagga dumarka laga fogaado. Markaas caayaysaan xagga dumarka ka fogaada. Qolkii Burcaawi baad tegaysaan caawa, dee saacadda wax yar kadib weeye. Markaasay tegaysaan, dhulka iska soo taaga, dhulka iska soo taaga. Ma caadi wey. 24 hour dad baanu caayaynaa, dad baanu dhulka taagaynaa, waa caadi. Dhulkaa la iska taago, madwaalinta dhulkaa la iska taago. Annagana rabshada naga daaye, akisha iyo jaarsa iyo jiido iyo Dir waan caynaya. Dir, dir, Dir maxaad ka cayn? Yadaaba caayana, yadaa caayan. Dir maamul goboleed lama yaad aragta? Isaaqin bay saa isu daba sidaan, Isaaq bay saa isu daba sidaan. Xaggee baad leedihiin Dirow? Hargeysaan leeyahay, Burcaan leeyahay, Burcaan leeyahay, Berberaan leeyahay. Ilaw haddaad midh ka leedahay, Habar Jecliya Habar Yoonis baa isku laayay oo isku haysta oonu isla wareersannahay. Midhba kuma lahan kartid baan ku uri. Yagad waxaan ka sheegan, ma annagoo dhan baadna yeelatay markaa? Ma Isaaq weyn oo dhan baad yeelatay? War ma sideeddii odaygu dhalay ee ehlu jannada ahaa baad yeelatay? Sideeddii odaygu dhalay ee ehlu jannada ahaa, wallahi ehlu jannaan nahay, bilaahi taala, alxamdulilah. Saa jacaylka ummaddu noo qabtaa baan arkay be, jacaylka ummaddu noo qabtaan arkay. Si fiican bay noo jecel yihiin, misay noo sheeganayaan. Arjoog baan kuula, hooyada aftada ka was. Arjoog, arjoog, arjoog. Waxaad wadaba sixir baad ii keentay, libaaxa fadiga waan kuu turjumaya kulaamsa kur baastar baastar loo waayey adaa dhalay oo kishuu ahaa, fadara fadara loo waayey wey. Haddana waxaad igu soo darteen Abi Axmed baa akishe ah. Sagalay halka ku cuncunaysa garan maayo. Gabadhna waa tahay, calamadiina waa seetay. Xishood, xishood taadaa yaray, degdegan iyo waxaan jooji. Anaa maagaya tolkay, anaa Isaaq wax raba ku dhahaya, waxa fataraha kale anuu garan maayo. Laakiin adigu haddaa rabto anoo dad maagaya, ceeb weeye. Gabadh waxaan ka ahow commentiga haddii lagu caayo oo lagu aflagadeeyo, isma keenaysid adigu. Ka xishood ummadda, ka xishood. Gabadh baa tahay, qolalka raggu yimaada dhibaataad ka faa'iidaysaa. Walaal baa tahay, inan baa tahay, qabiil ma lihid adigu. Gabadh baa tahay, inaad qabiil ma lihid. Kii ku guursada dee ubad xalaal u dhali doonta insha Allah. Ka dhex bax waxan qolka Amaal Asar Burcayska. Halkan rag baa isjiijiidanaya, rag baa qabiil caayaya, rag baa waxay rabaan sheegaya. Waxaan rabnaan ka hadlayna bal la yaabkan eega. Dadkii xishoodka baa laga qaad. Hablaheennii Ilaahay ha karaameeye, berigii hore karaamay lahaayeen. Berigii hore reerka dee hablaheenu karaamay lahaayeen, wallah bilaahi tal. War hadda karaamadii waa laga qaaday, wallahi wallahi karaamada hablaheena waa laga qaaday. Meel kasta waa joogaan, ya meel kasta waa joogaan hadda. Cay kastana iyagaa isu soo jiidaya. Maxaa ku helay? Waxay tiri Laylkasa waan jecelnahay Isaaq annagu ah. Laylkasa dee ma dad ma qabiil buu nacay? Ma dad baa is haystaba? Qabiiladani way isjecel yihiin. Laangaabadanina soo dhexgala weeye. Waxaas waa dirtaa iyo balaayadaa iyo akishaha Oromada turjumiya iyo balaayada uu dhabarka ku sitee kale cudurka qabta iyo fadarahaas. Haddee dirtaa iyo darindiirtaas iyo dee durkaasaa ina waalay, durkaasaa ina waalay. Maantana dee Oromada lagu biray. Ya waa gunnimo, waa gunnimo, waar waa gunnimo, taas waa gunnimo. Waxay bal imika waxay doonayaan, bal maxaad kasoo dooni gabayxiga qolkayga? Anigu Dir kama hadlin oo Dir kama sheekeeyo, Isaaq dee uma sheekeeyo. Maxaa kaa siiya gabayxoogow? Maxaad halka ka qabanaysaa? Awow, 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 ma munaafaqadan kugu aqaanay? Awow, ma daysid, ma dhigtid, iskama saagtid cuqdadan. Waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa, ma samri kartid. Fadhi baa lagu yidhi, ma fadhin kartid. Balaaya kugu dhacday, balaaya kugu dhacday, alla balaaya kugu dhacday. Xataa cimaamadiiskana isaa iska kala kicinay. Sooti lagu yidhi qolka horgalayaasha teg.